Gumaystaha MJ matiidaa la yidhi ee gumaystaha Maxamuud Saleebaanaa tah ay iisoo qorayaan Majeerteen kale.
Maxay soo qorayaan?
Waxay leeyihiin gumaystaha, anaa waxaan dhahay gumaystaha Majeerteen baan ah. Anaa Majeerteenka gumaysta dabcan. Marka waa liigu diiday, waxa ka laabo, waxaa la yidhi gumaystaha Maxamuud Saleebaanaa tah.
Hadduuba Maxamuud Saleebaan kuu ogolaaday, Majeerteen wuu ku ogol yahay.
Ya.
Hadduu Maxamuud Saleebaan kuu ogolaaday, dee qofka wax kuu soo qoray, Majeerteen kalena wuu ku ogol yahay.
Ha, horta Ilaah haddaan ka boqo, cid la gumaysto oo la baado Majeerteenka ugu fiican.
Ha, because
Horta Majeerteenku waa laandheero wey. Dadka oo hiidku gaara ma ahan. Maantana haddaad wax ka sheegaysidna waxay ku leeyihiin hore u soco. Waxay og yihiin waxay haystaan iyo sadaradooda iyo way isku filan yihiin. Qof laakiin markii la taabto cabanaya haddaad aragtid oo gariiraya, waa qof aan kalsoonina isku qabin. Wuxuu laga sheegayana ay run yihiin wey. Laakiin Majeerteenka waxaa laga sheega waa been wey. Marka dee been qof laga sheegayo, walaal, hiid ma gaaray. Hadda laba ninoo Maxamuud Saleebaan hadda kula fadhiyo, waaba kuu saxiixeen baan umalay. Laba war labadaan maxay ah waryaana?
Laakiin dhegeyso.
Dadkayga hoosaan weydiinaya, Maxamuud Saleebaan labadan mayni matalaan hoose?
Dhegeyso, Maxamuud Saleebaan laakiin wallaahi oo billah tallaahi sida kale lacag waa haystaan, laakiin wax gaajada waa reer Maxamuud haddaa Ilaah ka boqo.
Hadda Maxamuud Saleebaan de wixii guska iyagii baa labada dhinac ka waxaynaysaa.
Maya, wallahi gaaja tidin kare Maxamuud, inkastoo adi Xuseen Ismaaciil maya, horta aldayga fiican, aldayga waay.
Walaalkaa baa kaa gusdheer haddaa tiraahda, anigu dhib ma qabo.
Fiiri, kuwaan kale waa haystaa, laakiin adiga hadda maaragtay, dhegeyso, ninkii la yidhaahdo Gaar Hayow waad waalata adig. Abwaanka Daarood, cimaamad, hogaamiyaha Daarood, geemarada Daarood maxay yihiin? Imaan la'aanta ku hayso walo.
Ayaa isoo wacaya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Wareedhaniyo horta cimaamadka waa la iska dhigtaa, laakiin ma ahan Daahirow, horta qofku hadduu meel intuu soo fadhiisto wax dhiganayo inaader ma ahan inuu tuugsanayo. Fiiri, waxaan challenge weeye. Hadda Cristiano Ronaldo iyo waxaa ciyaaraya ninka la yidhaha Lionel Messi. Amar diyaarad baan u dira.
Yaa ciyaaraya?
Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo.
Weligaa had sheegta hadda ka hor hal mar diyaarad dirto.
Wallaahi billahi taala diyaarad baan u diray, magaca Ilaahay baan ku dhaartay kowge. Waxaan ugu diray diyaarad Majeerteen leeyahay Cristiano Ronaldo ku qadeeyey in la yidhaahdo. Ma garata? Ma garata? Marka baasha looma cayaara gaajee, waxa waa challenge dadka ka dhexeeya. Hadda waa artay kuwan Hindida iyo filimada jiri jiray. Wow, sidaa koobka lagaaga xiray gabigaago dhan jamiis baa saadhaya, maxay tahay?
Dhegeyso. Aniga GB ayaan iska samaysta oo Ilaah ii barkeeyey 5000 ay qof ay daawato.
Yaa ku daawada? Intaa ku daawata?
5000.
5000 awalna waxaa ku daawan jiray dhowr iyo 20,000.
Hadda GB yar waa moogta adi marka aan fiirso horta intaa haysato sug 83,000. Allah aabaha ku
Hadda soo furo, hadda soo furo, walaa hadda soo furo.
Maya, 83,000 oo filo haystaa, ilaa wada langaab ka dhig. Anna hadda furta ciwaankaano 215,000 ay aan haystaa. Ilaa adan langaab iga dhigin.
Waa maxkamadda, macnaha maxkamaddaad ku adu reer Maxamed waxaa la laangaa meehi.
Rabbi adan reer Maxamed iga dhig.
Nin adduunku ilaa adeer Daahir adduunka waka ilaa adeer anuu Xuseen Ismaaciil ba adoo ah Maxamed, reer Maxamed, waryaa sacadkoo kaa faanaan xitaa.
Maya, wallah waa ceebowdo, wallah waa ceebowdo.
yaa ninkaan Daahir diinaya xalay qolkiisaan tegey. Waxaan sida la bulshaysido, ma garanaysaa dee, u camidhid ma ogtahay oo dee nin in adeerkayna uu ahaa ma ogtahay. Meesha anigu iskaga qayilaya markuu maag baa meesha ka socday oo libaaxiyo iyo balaaya saa isku dabamaraya iyo kooniskii iyo ma garanaysaa iyo beersintigii iyo wixiiba waa kala socdaan. Dee ninka odaygaada oo kula jooga markaasoo kale dee inaad xitaa quluxda yartaa maaragta siirada ka qaadi soo maaha, siirada yartaa.
Haa haa.
Tiiradii xitaa soo iga qaadin buu gamaa.
War waxaan waa gaajo, daahtiin maqasho gaajo weyn.
Dadkii kale waa daadiyey, labada yadaa isku soo harnay. Qolkii baa toosin waayey. Markaan toosin waayey arkay inaan la toosin karin, baa libaax ku dhufta oo waxaase libaaxa ku toosa moogta. Libaaxa khasaaro, libaaxiina kuma toosin. Waa kan hadda Daarow libaax mu kugu dhufta xalo maaragt lacagtii kusoo dhaco.
Dhegeyso, Gaar Hayow. Adigu waa gartay, Maxamuud Sale waxay kuya saareen Maxamuudaad tahay oo gaajo ah.
Ninkan waa Maxamuud Saleemaan.
Taasoo nin kala hadlo.
Ninkan Abtiliimaan leeyahay waa Maxamuud Saleemaan, waa Cumar Maxamuud. Maxaa loo yasaya? Wax loo sii waayay?
Niyo horta Maxamuud Saleebaan iyo reer Maxamuud guskooda waa isku dhadhan, Daahiro. Anaa horta kuu sheegaya, waa laba nin oo walaalaah, ilma adeerah, laakiin haddaad tidhaahda midkaana midkaan ka waxaysan, dee ilaahay waxaa u arkaa wax kale. Reerkaaga baanoo kama sheekeyna iyo waxaa la yidhaha.
Meesha aan ku weydiiyey meel kale ha aadisid baadiye.
Ii hadda day Farale iyo Faragaab iyo Qurdhaale iyo Sacad Siciid iyo Reer Maxamed iyo waxaas haddaan hadda qujuqujufiyo, waxaa ka soo baxaya hal reera oo reer Hilowle la yidhaha. Hilowle ma garanaysa? Adigu reer Maxamed baa ta. Haddaan marka wixii dhex galno oo niman ilmaadeer u kala hadda Liibaan ka jawaab, Liibaan ka jawaab hadda su-aashan. Muxuu kuu leeyahay ninku? Maadoo Maxamuud Salaamaan oo laandheeraa?
An laandheere mi, brother.
Abtiliibaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamuud Salaamaan ninka ugu laandheeraysan wey, wayna wataan.
Laandheere waxaa la yidhaahdaa waa qof qadeeyey, waa qof qadeeyey baa laandheere la dhahaa.
Way
Ani ma qadayn weli. Hadda ilaahan kugu dhaarshe, wiil ma jeerteenaa sheeganaa, yaa la tartamaa? Ii sheeg. Ma qof ma jeerteena oo TikTok jooga ani aan la tartami karaa jira? Maba hadli karaa xataa ani. Markaa qabiilada kaleeto dee u taga, ani hadli karaa ma ogiye. De ka mooya qabiil adiga hadal, adaa dhowr mar qadeeyay, ani weligay ma qadayne.
Laandheero laandheero dhalay baa tahay niyo. Qadana maada waayine, adaan geemna soo dhegsan. Hadda Daahirkaana kaa cararay, si iiga cararo kaaga carar.
Igama cararine, waa la iibsade, waa $10,000 la siiyey. Wuu carar, maxaa la
Aye, wali allaa Daahir waxaan u waayay GB buu qaata. Waxaa idhi ninkii xaggee ka baxa? Ilaa ninku waa nin GB wata. Yaa saddex horgol baan maanta la joogaa iyo cabeeye, saddex horgol baan la joogaa. Dadko dhan baa iisoo qoraya, saddex horgal baan la joogtaa kulaha. Waraa Daahir, maxay tahay waxaas?
Horgal waxaa la yidhaahdaa.
Daahirdiin horgal ma yahay?
Almadiga.
Dhegeyso, horgal waxaa la yidhaahdaa, mataqaanaa?
Libaxa ku dhufo, libaxa ku dhufo.
Dhegeyso, horgal waxaa la yidhaahdaa ninka aan hadli karin oo asagoo nina oo boqolow sheeganaya gabdhihiisa ay u hadlaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Oo asaga aan hadli karin ilaa gabadha go'aanka iyo goosamuugiye.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi.
Horgallada noocaasaa buuxa. Marka aniga adigaa laga yaabaa dee gaar hay inaaday aqoonin moogiye. Dadku reer Xirsi waa wada yihiin, laakiin dadku isku jifo iyo isku laf ma aha. Ani keligeeyaa meesha ka joogo.
Laftaada?
Haa, keligee le waa. Oo adiga ii malaysa ani maxaa ku dhacday? Keligee ahay maalintaadi.
Waa sidaa ninkan dee hadda Daahira reer Maxamed.
Aniga halkaan laandheernimo ku fadhiyaaye.
Magaca Ilaahay baa ku dhaartay baa habar xiiran joogin oo kale adiga ahe reer Maxamed.
Fiiri, adiga reer Maxamed iska dhaaf. Fiiri ya. Reer Maxamed, reer Maxamed iska dhaaf.
Daahira waa
Aniga markaa meel soo fadhiisto, Hawiyo dhan baa wax ii dira. Fiir laandheernimada, sacadoo jifo kastana wax ii dirta, habargidh wax ii dirto. Bal idinku waxay idin diraan gaajay gaajadu qashay.
Sheekh Rusheeyim kula jooga hadda.
Annaga geemaan qabsanaynaa, Daahirow.
Haye, aniga.
Aniga iyo adiga, aniga adi haa, isku meel aadin. Bal labadaa ma jeerteen isku meel mari.
Ma isku meel mari. Xaaraanta xaaraanta dhashay waa laydin kufsanaa.
Xaaraanta xaaraantu dhashay.
Waa laydinka suriya dhaq.
Xagga gee, xagga gee.
Horta aniga hadda hadal iga tigin, dhegeyso niyow. Reer Maxamuud Liibaanow, aniga gabadhii Qasar Jaamac baan ka doonayaa, laakiin
Reer Maxamuud baa?
Haa.
Ma gabar baa ka soo doonanaysaa?
Qadra Jaamac.
Marka ma midgaa waxaa guursanaya reer Maxamed gabadha iyada?
Qadra Jaamac horta koletaba howla qaasin iyo midgaanka doonan maayo. Xuseen Ismaaciil laa kaxsado laga yaabaa, laakiin ilaah rabtigu jecel.
Wallahi.
Qadra Jaamac si kastay u qurux badan tahay
Odayga daa baa iisoo qoray, dadka waxaa iisoo qoray, wallahi dadka waa ku jeceliye, waxaa iisoo qoray odayga daa, ceeb bay igu dhaheen wallah.
Dhegeyso, 4 bilood waxaan uga leleexanayay cidda markaan qadray seen ka yeelaa reer howla qaasim, seen ka yeelnaa?
Qadra miyaa kula joogtaa?
Ya.
Xagga soo marnay maasirada.
Ma la kala wareejiyey? Maya, maya, Cabdilimaan, ha, Cabdilimaan, ha.
Dee ma isa soo marnay, saasay tirahdeen soo.
Meeqa gacanaan dhelinaa?
Daahirow, Daahirow, meele wiilashii mee?
Meeqaan dhelinaa?
Wiilashii reer Khalaf mee?
Shan shan.
Shan baa ciyaarana.